Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkan idinka hayna dhanka iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu si rasmiya ula wareegay hogaanka guud ee ciidamada ka howlgelaya gobolkaasi Tigreega ee dalka Itoobiya, halkaasi oo dagaalo culusi ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo kooxda TPLF-na ay soo bandhigtay natiijo la taaban karo iyo guulo la taaban karo oo ay ka gaadheen diriirihii ugu dambeeyey ee ay fooda isku dareen iyaga iyo ciidamada Itoobiya. Waxayna sheegeen in magaalooyin badan ay qabsadeen. Taasi ayaa ugu dambeyn sababtay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu xalay habeennimo hogaankii guud ee ciidamada dalka Itoobiya isugu yeedhay, islamarkaasina si rasmiya ula wareegay hogaanka ciidamada ka howlgelaya gobolkaasi Tigreega. Waxaa la sheegay in arrintu ay xasaasi ahayd. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dhammaan abaanduulayaasha ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya ayaa xalay waxaa la sheegay inay kulan ku yeesheen qolka loo yaqaano xaaladda degdega ah ee laga maamulo ciidanka guud ee dalka Itoobiya. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa u muuqda mid ka jawaabaya guuldarooyinkii dhowaan kasoo wajahay ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya gobolkaasi Tigreega. Sidoo kalena waxaan idiin haynaa khidad cajiiba oo ay kooxda TPLF u adeegsatay weerar ay ku qaadeen magaalo lagu magacaabo Soqeta oo ku taala xuduudda Amxaarada iyo sidoo kale deegaankaasi Tigreega. Dagaalo adag ayaa ka socda gobolkaasi Tigreega, waxaana la sheegay in labadii toddobadii ugu dambeysay ay dagaaladu noqdeen kuwo aada iyo aada u culus, waxaana la isla soo galay baa layidhi magaalooyinka waaweyn ee gudaha deegaankaasi Tigreega. Shalay ilaa iyo xalay dagaaladu waxay ka socdeen dhinaca xadka Amxaarada, oo waxaa la sheegay in kooxda TPLF-tu ay u ruqaansadeen dhanka xuduudda Amxaarada, iyadoo aan ogeyn in horey madaxda kooxdaasi TPLF-ta ay u sheegeen in cadowga keliya ay leeyihiin uu yahay kooxdaasi Amxaarada ee deriska la-ah. Dagaalka ayaa waxa uu usoo gudbay dhinaca Amxaarada. Gabrasaadiga, afhayeenka ciidanka Tigreega, ayaana sheegaya inay qabsadeen deegaanka lagu magacaabo Temben iyo sidoo kale wadada isku xidha Agbe oo u dhow Abiy Adi ilaa iyo Saketa inta u dhaxaysa. Waxay sheegeen kooxda TPLF-tu in ay qabsadeen. Waa dagaaladii ugu dambeeyey ee shalay ilaa iyo xalay habeennimo soo gaadhay. Sidoo kale Gabrasaadig waxa uu sheegayaa in dagaaladu ay ku fideen xuduudda ay la wadaagaan gobolada kale ee dalka Itoobiya. Dhanka kalena maamulka Amxaarada ee magaalada Soketa ayaa sheegay inay jebiyeen ciidamo kooxda TPLF ka tirsan oo weerar kusoo qaaday deegaankooda iyo magaaladaasi Soketa, waxayna sheegeen in casharo lama ilaawaana ay u dhigeen. Haddaba maxay tahay khidada ama arinta cajiibka ah ay kooxda TPLF ka sameysay magaaladaasi? Waxaa la sheegay intaysan magaalada aysan soo gelin ama aysan dagaal kusoo qaadin kooxdani TPLF-tu inay faafiyeen war been abuur ahaa oo ay sheegeen in Getachew Reda, afhayeenkii kooxdaasi TPLF-ta, in ay Itoobiya gacanta ku dhigtay ama ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya ay gacanta ku dhigtay. Warkaasi markii uu gaadhay gudaha magaaladaasi Soketa, waxaa la sheegay in dabaaldegyo waaweyn ay dhigeen dadka magaaladaasi ku dhaqan oo Amxaaro u badan, waxaana ka mid ahaa dadka dabaaldegayay ciidamada maleeshiyaadka Amxaarada ee hubeysan, waxaana la sheegay in rasaas badan ay rideen iyaga oo dabaaldegayay oo ku faraxsan warkaasi ku saabsan qabashada Getachew Reda. Daqiiqado yar uun kadib markii ay dabaaldegii iyo damaashaadkii dhammaysteen, wixii rasaas markaa gacanta ay ku haysteenna inteedii badneed ay isticmaaleen ay rideen marka laga yimaado waxa kaydka ugu jira, ayaa waxaa la sheegay in kooxda TPLF-tu ay weerar kadisa kusoo qaaday, islamarkaasina ay cashar lama ilaawaana u dhigeen qowmiyadaasi Amxaarada iyo maleeshiyaadkaasi Amxaarada ee halkaasi ku sugnaa. Mar dambe ayay warbaahinta buuraleydu madaxa bannaan waxay soo xiganaysay in xog qarsoon ay bulshada u qaybiyeen xoogag qarsoon oo sirdoona, waxayna xuseen in hadda ka hor xogta noocaasi lagu dhex tuuray oo la faafiyey kadib markii la sheegay in hogaaminta sare ee TPLF la qabtay, waxayna arrintaasi sababtay in dad kooban ay ku dhintaan rasaastii ay ridayeen dadka dabaaldegay. Walow dhinac kasta siyaabo kala duwan ay uga waramayaan dagaaladan iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka socday gobolkaasi Tigreega, haddana waxaa guulaha sheeganaya inta badan waa kooxda TPLF.
Dowladda dhexana way ka aamusan tahay marka laga yimaado in ay isu diyaarinayso dagaal culus iyo in ay dib isu soo abaabulayso. Haddana dowladda dhexe weli war rasmiya ama sheegasho ah ma aysan kasoo tabinin. Sababtan inta badan wararka ay TPLF-tu sheegata aan usoo tabinina waxay tahay dhinacii kale oo aamusan. Annaguna waxa meesha ka dhacay iyo waxa laga yidhi in aan idiinsoo gudbino ayuu waajibaadkana saaran ee shaqadeenna uu ka mid ah. Intii mid ka mid a cadeymaha ay kooxda TPLF-tu soo bandhigayso ee ah inay guula gaadheen ayaa waxay muujinaysaa ninka lagu magacaabo Dr Kindaye oo ah madaxii jaamacadda Maqale iyo sidoo kale mid ka mid a saraakiisha ugu sarsareysa ee kooxdaasi TPLF-ta, Getachew Reda, ayaa la sheegay in ay kasoo muuqdeen mid ka mid a magaalooyinka waaweyn ee kooxdaas oo ay ka qabsatay ciidamada Etoobiya dagaaladii ugu dambeeyey. Waxayna magaalada gudaheeda ku galeen sawir iyadoo ay muuqanayso labadaasi mas-uul iyo sidoo kale shaksi kale oo la sawiran, kuwaasi oo dhoola cadaynaya sida haddaba idinka muuqata sawirka dhinacayga ka muuqda. Sidoo kale mid ka mida wariyayaasha madaxa bannaan ee gobolkaasi Tigreega tegey ayaa waxa ay sawir kula soo gashay mid ka mida bartamaha magaalooyinka ay kooxda TPLF dagaaladii ugu dambeeyey ay ku qabsadeen. Getachew Reda waa afhayeenka kooxda TPLF oo dhoolatus aan inaba caadi ahayn soo bandhigaya, iyadoo dowladda dhexena haatan la sheegayo inay abaabul culus ay haatan ku jirto. Wixii warar ee kasoo kordha waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Waa bahda Wardheer Media oo idinkaga sii tegaysa. Fii amaanillah.